Saraakiisha si gaara maahmaahda ciidamada maxay ahayd? Sarkaal askari xun ma jire, sarkaal xunaa jira. Saraakiishu haddii xataa askariga iyo sarkaalku isku dembi ay galaan, sarkaalkaa dembiga iskale, dembina badan. Askarigu inuu dembi la'aan noqonayo maaha, hadduu khalad galo khaladkiisa uu leeyahay, laakiin inta sarkaal hor joogo oo sarkaal uu amrayo oo askariguna amarkii qaadanayo oo askari fiican yahay, sarkaalkaa eedda ay raacaysaa, askariga inta badan waa ka leexanay. Laakiin mas'uuliyad wadareed wax la yidhaah, mas'uuliyad wadareed wax la yidhaahana wada saaran dhammaanteed. Waa midda anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah xafiiskayga iga soo kaxaysay oo maanta i keentay Maxaas. Berri iyo berri dambena meel Maxaas ka sii horreysa aan raba inaan tago oon u sii socdo. Mas'uuliyad wadareedku waa taas, waana wada saarantaha kulligeen. Waa u kala sarraynaa mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda nin walba ninka kale intuu ka sarreeyo ayuuna uu ka mudan yahay, dembigeedana uu ka qaadayaa, ciqaabteedana uu ka mudan yahay. Laakiin ninna mas'uuliyadda kuma eed la'aanayo. Nin kasta waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Waxa lagu raaciyey naftaada ugu horrayso, nafta saaxiibkaa walaalkaaga dhinacaaga taagana ugu horrayso aa ku xigta, waxaa ku xiga maxaa qalabka lagu dhiibay yaa ku xiga, magaca iyo heybadda iyo sharafta aad xambaarsan tahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyahay ayaa ka mid ah. Mas'uuliyadahaasoo dhan inaad ilaaliso ayay kaa rabaan. Dhalinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Mar kale waa idinku bogaadinaa, waa idinku ammaana dulqaadka iyo duruufaha adag aad u dulqaadateen. Duruufo kaloo adagna waa nagu soo wajahan yihiin. Dagaaluu dalku ku jiraa, dalkiinu waa dal tabar yar, dal weyn oo maxaan ku yidhahda wax walba haysta maaha, laakiin dadkiinna iyo dowladdiinnaba waa idin garab taagan yihiin. Guul iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Ducada iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed oo dhammaad haysatiin, taasaana wax weyn noogu wada fadhida. Dhammaan dadka Soomaaliyeedaa idin duceeya, masaajiddaa salaadda looga qunuudaa in Ilaahay idin guuleeyo, sujuuddaa dadku mugay sujuudaana in badanoo dadkeenna ka mida idinkugu duceeyaan ee Ilaahay u baryaan inaad guulaysataan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.